Rasuulillaah, xogayaha guud ee xisbiga, madaxda sharafta leh ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta, sida hore loo sheegay, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, maalin xisbigii UPD oo muddo runtii muxuu ahaayey soo shaqaynayey u xuub siibtay mar kale muxuu ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leeyahay waa magacyo aad u waaweyn oo cadaaladdu waa meesha lagu kulmo, wadajirkuna waa muxuu ahaayey waa midnimadii aasaaskii. Horaa loo yidhi muxuu ahaayey rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaci. Meesha layku kulmo ee midaysa ummadda Soomaaliyeed cadaalad weeye, wadajirna waa muxuu ahaa midnimadii aasaasigii weeye. Wadajir bay laba gacmood wax ku wada ku qaban karaane, aan isu heshano. Waa halkudhegga muxuu ahaa runtii ee aynu maanta leenahay. Sow sidaas maaha? Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano walaalayaal. Taas weeye muxuu ahaa runtii halkudhegga maanta aan samaynaynay. Waxaan leenahay marxalad fiican baynu ka soo gudubnay, marxalad cusubna waynu u gudbinaynaa dalka, taasoo ah inay shacbigu mustaqbalkooga go'aansadaan, in dhallinyaradu ay go'aanka mustaqbalkooga iyaga gacantooda loo geliyo, rag iyo dumarba oo iyagu muxuu ahaay ay ka taliyaan cidda hoggaankooga noqonaysa, cidda madaxdooda noqonaysa, oo aynu ka bilowno dowladaha hoose, ka bilowno aynu councilskii, dowlad goboleedyadii, madaxdii qarankii, muxuu aha baarlamaankii iyo golayaashii dhammaantoodba doorasho ay ku yimaadaan. Xorriyaddaa keenaysa qofka shakhsiga ahi sida uu awood u leeyahay ee uu xorriyad ugu leeyahay inuu wuxuu doono iibsado, wuxuu doonana iska daayo, ayuu xorriyad u haystaa inuu cidduu doonana muxuu ahaay u footeeyo, cidduu doonana uu muxuu ahaay uu xilka ka qaado. Taas ba markaa go'aan leh. Dhammaanteen waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Halku dhegeennu wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Waa mahadsantihiin.